Dowladda Itoobiya ayaa mar kale soo celisay damaceeda ku aadan badda Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay geedka go'an tahay rabitaankeeda la xidhiidha gaarista badda Soomaaliya. Waxaana tani ay wejigabax ku noqonaysaa Villa Soomaaliya oo fasilaad cusub ka bixisay damaca Itoobiya iyo qaabka ay ku gaarayso badda, kadib heshiis dhowaan Ankara ku dhex maray hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Itoobiya oo uu garwadeen ka ahaa hogaamiyaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Itoobiya waxaa ka go'an inay sii wado dadaalkeeda sharci iyo diblomaasiyadeed ee lagu xaqiijinayo helitaanka badda, waxaa sidaasi yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Nebiyu Tedla, oo warbaahinta maxalliga la hadlayay. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka Itoobiya ee INA, Nebiyu Tedla ayaa Turkiga uga mahad celiyey fududaynta heshiiskii Ankara ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku dhameeyeen khilaafkooda. Waxaa kale uu xaqiijiyey in Itoobiya ay si firfircoon uga qayb qaadan doonto wadahadallada farsamo ee lagu qeexayo habka ay Soomaaliya ugu ogolaan doonto in Itoobiya ay hesho marinbadeeda, taasoo Itoobiya ay tahay riyadeeda ugu weyn. Waxa uu sheegay in labada dal ay sameeyeen horumarro la taaban karo dadaalka lagu xallinayo khilaafkii ka dhashay heshiiskii Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland. Sida uu dhigayo heshiiskii muranka dhaliyey, Somaliland waxay ka kiraysanaysaa Itoobiya 20 kilomitir oo u dhiganta 12 mayl oo dhulxeebeed ah si ay uga samaysato saldhig ciidamada badda iyo dekad. Itoobiya oo dadkeeda lagu qiyaasay 120 milyan, waana dalka ugu dadka badan adduunka ah ee aan bad lahayn. Taas beddelkeeda Itoobiya waxay aqoonsan lahayd madax banaanida Somaliland, ayaa uu yidhi afhayeenka. Hase yeeshee heshiiskii ka dhacay Ankara ayay Itoobiya si rasmi ah ugu aqoonsatay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyada oo Soomaaliya ay u ballan qaaday inay Addis Ababa u ogolaanayso inay hesho marinbadeed qaab ganacsi ah. Waxay ku heshiiyeen inay bilaabaan wadaxaajoodyo farsamo oo daacad ah, kuwaasoo ku salaysan arrimaha labada dhinac ay ka wada hadleen, taas oo la bilaabayo wixii ka dambeeya bisha soo socota ee Febraayo 2025, iyadoo ay fududaynayso Turkiga, lana dhammaystirayo heshiiska muddo 4 bilood gudahood ah, ayaa uu yidhi afhayeenka. Hadalkani ayaa u muuqda mid dhabarka mar kale ka jebinaya Villa Soomaaliya, iyada oo dowladda Soomaaliya oo arrintaani ka jawaabaysa ay durba wafdi heer sare ah u dirtay Masar, taas oo ay kala hadlayso sidii boorka looga jafi lahaa madmadowgii soo dhex galay Masar iyo Soomaaliya kadib heshiiskii Ankara ku kala dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana wasiirka difaaca ee Soomaaliya oo Masar gaaray uu dhinaca dowladda Masar kala hadlay sidii loo dadejin lahaa ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya, taasoo caro gelinaysa Itoobiya, islamarkaana ay culays militari u aragto in ciidan ka socda Masar ay yimaadaan Soomaaliya, bacdamaa ay isdiidan yihiin labada dowladood ee Masar iyo Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo maalmihii dambe howlo shaqo u joogay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa la kulmay dhiggiisa dalkaasi Cabdilmajiid Saqr. Labada wasiir ayaa waxay ka wada hadlay sii adkeynta iskaashiga dhinaca ciidanka iyo ammaanka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar oo haatan leh iskaashi muhiim ah oo ugu horeeyo dhanka amniga. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale ka wada hadlay howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM, kaas oo Soomaaliya ka bilowday 1dii bishan Janaayo, ayna ka qayb tahay Masar oo iyadu hore ugu muujisay garab istaag buuxa dowladda Soomaaliya kadib xadgudubkii ay Itoobiya kula kacday Soomaaliya. Soomaaliya iyo Masar ayaa ku ballansan wadahadallo kale oo 15-ka ilaa iyo 17-ka bishan ka dhici doona magaalada Qaahira ee dalka Masar, kaas oo looga tashanayo qorshaha ciidamada Masar loogu soo daadguraynayo Soomaaliya. Ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in la tashigan uu yahay kii ugu dambeeyey, maadaama hore loo go'aamiyey in ciidamo ka socda Masar la geliyo Soomaaliya. Ciidamada Masar ayaa ka qayb qaadan doona howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM. Wadahadallada Qaahira ka dhacaya waxaa lagu cayimi doonaa goobaha ay ka howlgelayaan ciidankaasi iyo qodobo kale oo quseeya howlgalka ciidanka Masar ay ka bilaabi doonaan Soomaaliya. Ciidamada Masar ayaa laga yaabaa inay wax ka bedelaan dhaqdhaqaaqa awoodeed ee Geeska Afrika, maadaama Itoobiya ay halis weyn u aragto in Masar ay ciidan milatari ah la timaado Geeska Afrika. Heshiiska milatari ee Soomaaliya iyo Masar ayaa ku yimid siyaasad xumada Itoobiya iyo daadaansiga ay Addis Ababa ku bilowday Muqdisho, waxayna Itoobiyaanka cod dheer ku sheegeen kuna celceliyeen in militariga Masar oo yimaada Geeska Afrika uu khatar weyn gelin karo ammaanka dalkooda, taasi oo aanay Villa Soomaaliya dheg jalaq u siinin. Ka jawaabista Villa Soomaaliya ee xadgudubka kale ee Itoobiya ee la xidhiira in ay badda tegayso iyadoo aan weli si rasmi ah la isugu fahmin nooca, marka laga reebo in mabda'iyan la isku fahmay, ayaa waxaa tani ay keentay in Itoobiya mar kale ay iyaduna xanuun ka dareento Qorshaha iyo tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ee la xidhiidha dedejinta ciidanka Masar ee imaanaya Soomaaliya. Wixii xaaladan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee la socod wanaagsan, mahadsanidin.